Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu taariikhda noloshiisa iyo tii shaqada diblumaasiyadeed ee uu hayay muddada dheer uu ka qoray buug. Haddaba buuggani cutubyo ka mida waxa uu kaga hadlay dilkii Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo inqilaabkii militariga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dalka ku qabsaday 21-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1969-kii. Qaybe waxa uu qaybta dilka madaxweyne Cabdirashiid ku bilaabay sidani: 10-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 1969-kii, wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aan ka mid ahaa ayaa magaalada New York u safray. Mudane Cigaal khudbad ayuu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la kulannay Agnes Brooks oo Liberia u dhalatay oo sannadkaasi ahayd guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyo U Thant oo ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay. Kabacdi mudane Cigaal waxa uu u ambabaxay meel lagu nasto oo badweynta Basifiga ku taalla, aniguna New York ayaan ku hadhay. 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii ayaa Dhaktar Cabdirashiid Cali Sharmaarke askari toogasho ku dilay isagoo booqasho ku marayay magaalada Laascaanood. Safaaraddii Soomaaliya New York ayaannu intayadii joogtay isugu tagnay. Mudane Cigaal telefoon ayuu soo diray oo nagu amray inaannu kula kulanno isla habeenkaasi gegida diyaaradaha ee Washington DC. Markii aannu halkaasi isugu nimid ayuu isaga iyo madaxdii la socotay diyaaradda Alitaaliya raaceen. Aniga wuxuu igu amray inaan ka qayb galo shir loo yaqaanay Afro American Conference oo dalka Tunisiya lagu qabanayay 21-kii Oktoobar 1969-kii. 19-kii Oktoobar Mrs Agnes Brooks ayaa galab igu marti qaaday shaah. Waxay igu tidhi afgembi ayaa ka dhici karaya Soomaaliya ee nala joog, shaqo wanaagsan ayaannu aniga iyo saaxiibka Yutan UN-ka kaa siin doonaa. Waxaan ugu jawaabay maanta ma aha wakhtigii aan dalkayga ka danaysan lahaa, oo haddaan yeelo sidaasi waan ceeboobi lahaa. Shirkii Tunisiya waxa uu furmay subaxnimadii 21-kii Oktoobar. Halkii aannu ku shiraynay ayaannu ku qadaynay oo maalintii oo dhan joognay. Fiidkii ayaannu ku soo noqonnay huteelkii lana dejiyey ee Hilton. Waxaa lay sheegay in Soomaaliya koox militariya oo uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre afgembi ku qabsadeen. Maraykankii aannu shirka ku wada jirnay ayaa igu yidhi dib ugu noqo New York, shaqo ayaannu UN-ka kaala raadin doonaaye, laakiin kama yeelin. Sidaasi oo kale Dhaktar Dayib Saalim oo aanu safiirra ka wada ahaan jirnay Washington DC oo shirka Tunisiya hogaaminayay ayaa igu yidhi inta aynu hubsanayno juntada qabsatay Soomaaliya nala joog. Waxaan ugu jawaabay inaan jecelahay inaan deg deg ugu noqdo Muqdisho. Arbacadii oo ahayd maalintii xigtay inqilaabka ee 22-kii Oktoobar ayaan raacay diyaarad aadaysay Rooma. Habeenkii Khamiistii ayaan diyaaraddii Somali Airlines Rooma ka raacay. Subaxdii Jimcahana ee 24-kii Oktoobar 1969-kii ayaan gaadhay Muqdisho. Markii 15-kii Oktoobar 1969-kii la dilay madaxweynaha, meydka marxuum Dhaktar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isla maalintiiba Xamar la keenay. Shir ku saabsanaa doorashada madaxweynaha cusub ayaa u bilaabmay intii dadka hogaaminaysay acyaantii dalka. Shirkaasina waxa uu socday 5 maalmood. Maxamed Siyaad Barre wuu ka qayb galay shirarkaasi. Ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu taageeray Xaaji Muuse Boqor oo laysku raacay oo lagu heshiiyey in subaxnimada baarlamaanku uu shiro oo loo doorto madaxweyne. 3dii aroornimo ayaa koox militariya oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre inqilaabeen xukuumaddii rayidka ahayd. Waxay xidheen xukuumaddii rayidka ahayd iyo madaxdii dalka oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cismaan, Muuse Boqor, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen iyo mas-uuliyiin kaloo badan oo loogu xidhay xabsi guri magaalada Afgooye. Ra'iisul wasaare Cigaal, wasiiradiisii iyo odayaal qaran oo ay ka mid ahaayeen Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Mudane Muuse Boqor Cismaan, Mudane Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ayaa Afgooye lagu xidhay.
3 sano iyo badh markii ay xidhnaayeen ayaa la soo daayey. Mudane Cigaal waa laga reebay oo 6 sano ayuu xabsiga ku dhammaystay. Sheekadii safarkiisii Muqdisho isagoo sii wada qayba waxa uu yidhi: 25-kii Oktoobar 1969-kii Sabtidii ayaan Siyaad Barre ugu tegay xafiiskiisii. Waxa uu igu yidhi: sidaad u wanaagsanayd ayaa lagu geeyey Washington DC, dabadeed qarbi reer galbeed baad noqotay. Annagu dowladaha galbeedka ma aaminayno oo Midowda Sofiyeeti ayaannu xidhiir sokeeye la yeelanaynaa. Waxaannu dhisaynaa xukuumad rayida ee xafiiskaagii ku noqo, anigaa kuu yeedhi doone. Hase yeeshee xukuumaddaasi oo ka koobnayd 14 xoghaye, sidii aan filayay laygama qaybgelin, balse safiirkii Soomaaliya ee Moscow ayaa lay magacaabay. Waxaan weydiiyey Siyaad Barre, anigoo Moscow 1961-kii ilaa 1965-kii ka soo shaqeeyey, hawadeeda xunna ku xanuunsaday, sababta laygu celinaya maxay tahay? Waxa uu igu yidhi: 14-ka wasiir aniga ayaa guddoomiye u ah oo waxa maalin walba ay qabanayaan la socda. Wasiirada waxa igaga daran Midowgii Sofiyeeti. Markaa adiga ayaa ka shaqayn jiray. Waxaan rabaa in markiiba dalkaasi aad isku kaaya xidho, adigoo u sheegaya inaannu qaadanayno nidaamka hanti wadaagga. Markaa sannad kadib waan kaa beddeli doonaa oo dalaad ku nasatid oo aad isku dawaysid ayaan ku geyn doonaa.